Kale ee dowladda oo hay-adda wasaaradda dowladda ee maaliyadda iyo hay-adaha kale dowladda, saxaafadda, khuburada dadka si fiican uma kala aqaan ee joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda iyo intii soo abaabushay shirkan laguna warbixinayo. Annagu hadda Turku dee ajendihiisa qabyuu naga ahaa, waa naga horumaray, laakiin waa xalay waa shir sanadla ah oo wasaaraddu qorshaheeda iyo tiimkeeda kusoo bandhigaan baa u qaatay nagu dadkan ugu warbixinayaan. Intii horta xafladdan soo abaabushay annagaa nagu casuntay ka guddi ahaan. Annaga guddiga iyaga miisaaniyadda iyo maaliyadda labada aqal hal guddi baan isku nahay dhanka shaqada. Waxyaalo hooseedka inoo kala duwan inay jiraan waa dhici kartaa iyo shuruucda kale, laakiin marka dhanka miisaaniyadda iyo ay noqoto qorshaheeda hal baana haddana shaqaan noo wada socotay oo kasoo baxnay. Marka waa u mahad celinaynaa casumaadda iyo yeerista iyo xafladdan quruxda badan baa cidda abaabushay iyo inaan casunteen. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb gallay. Wax badan baan ku ogaan doonaa annagoo taladii aan ka dhiibanayna haddaa la idmo. Annagu dee dowladdu waa laba gole iyo golaha isaguna saddexaad oo ah golaha sharci dejinta. Marka dhanna waa wada tashta, waa isku dowlad, dhanna waa shaqada way kala leedahay oo way is ilaaliyaan, dhanna waa iskaalmeeyaan oo waa isdheelitiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay wasaaradda wixii xisaabtan aanu ku leenahayna haddii Alla idmo iyo hay-adaha kale dowladdaba inaanu si hufan oo aanu ula xisaabtanno, wixii aan tala ku leenahay oo noo muuqdana inaan u siino, wixii ay mahad mudan tahayna inaan u qirno oo ummadda Soomaaliyeed iyo golayaashaba u gudbino. Marka hadda waxaan ku horumarayaa dhanka talada. Wasaaradda iyo tiimamkeeda waxaanu kula talinaynaa, maadaama xukuumaddan cusub tahay oo hadda weli ay 4 bilood ama 5 bilood ku jirto, waxyaalaha wasiir ku-xigeenku ka hadlaayay isagoo mahadsan runtii oo aan warka ka soo gaarnay, in la dardargeliyo deyn cafinta. Lacagtan Soomaaliya 30 iyo something sano iskaga fadhiisay, bal intaan la gaarin innagu maxaan qaadanaynaa? Haddii culaysku inana ka dejiyo markaasba waa tashan karna arrintaas. Annaga golo ahaan, annaga golaha shacabka iyo labada aqalba baarlamaanka wakiil uga ah, waa ku gacan siinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo ciddii gacan ka siinaysaba iyo talada khubarada ku biiranaysaba in arrintaa xoog la gasho. Waxaan kaloo raacinaynaa arrinta hadda wasiirku ka hadlayay, ku-xigeenku oo ahaa maxaa dhacaya, aanan u qaatay in qof khabiiroo meesha fadhiya yiri dowladdu iyadaa laga rabaa siyaasad inay la timaado, ay golayaasha dowladduna usoo bandhigto oo baarlamaanka iyo garsoorka, dadweynaha iyo dadka khubarada ana lagu qanciyo meesha la aadayo. Sida dee adduunku yahayna waxaan u malaynayaa deen intii lasoo qaato inaan la qaybsanayne. Adduunka waxa wax laga soo qaato waa la yaqaan, waa wax horumar iyo waddo iyo kaabayaal dhaqaale iyo dalka in lagu kabo masaalixiisa caamka geli doonay noqonaysaa. U malayn maayo sida hadda lagu fekerayo oo kabka miisaaniyadda oo kale usoo gasha in ama ay noqonayso ama loo isticmaali doono, laakiin waxaa laga rabaa xukuumadda tala cad oo lagu wada qanacaysan yahay inaynu ay soo jeediso insha Allah. Waana ku boorinaynaa. Waxaan kaloo wasaaradda ku boorinaynaa inay dakhliga kor u qaado. Waxaaba laga yaabaa in aynu ka maaranno. Oday waa wareersan oo aqlada iyadaas aan ka nimi joogay baa wuxuu oran jiray, laakiin miir qaba xoolaha dhaqda wax iyagu waa nagu filan yihiin, ra'yi baan u weyn. Soomaaliya waxaydu waa ku filan yahay haddii ra'yiga hesho. Dakhligeenna innagaa warfar bixin lahayn haddaynu maskaxdeenna sida Ilaah inoo siiyey intaynu u fahanno sida bini aadamku yaa maaragtay. Waxaynu nahay dadka ugu sharafta badan, diin leh, isku afa, isku dhaqana, wax bini aadan ka faa'iidaysto inaga maqana ayna jirin. Waxaan haysanaa baddii, waad ogtihiin khayraad ku jira.
Waxaynu haysanaa dhulkii oo aad ogtihiin khayraadka ku jira lagu tuhmaayo. Waxaanu haysanaa beerihii oo ogtihiin khayraadka ee ka soo bixi kara. Waxaynu haysanaa xoolihii oo aan caalamku haysan. Waxaynu haysanaa wax ka weyn oo ah islaamnimadii, inaan dad muslima nahay oo wada helo tawxiida oo aan isku diidanayn. Waxaynu haysanaa kalaamid iyo cimilo inoo cuntanta ee 12-ka bilood hal shaati inaynu qabi karno oo ayan u baahnayn inaynu guryaha marna qabow gasho, marna kulayl, dharkana bedelano, oo wax adduunku uusan haysana. Waxaanu haysanaa inaan isfahmayno oo hal luqada kuwada fahmayno. In marka mar walba aynu maanka ku hayno deyn, haddaynu cafino deyn ma doonanayna iyo deeq xaggee u raadsanayna, waxa igala fiican inaynu si kale u fekerno. Fekerkuusna dowladda oo wasaaradda hogaaminaysana ay qorshe kala timaado. Dadka khuburada ah oo aqoon-yahanka ahna waxaa laga rabaa dadka maskaxdooda iyo maynkooda inay waxgeshaan. Annagana waxaan ka rabaa shacab ahaan inaan saa u qaadanno oo bal xisaab dib isugu noqonno oo aan kaaftoonno, ka kaaftoonno deeq ka miisaanadeed, deyn doon, deyn cafiyo deyn doon. Wasaaraddana waxaan rabnaa hoggaankaas inay la timaado, annaguna ku garab istaagaynaa. Waa ognahay caqabadaha jira, laakiin caqabaduhu iyagoo jira baa wax badan la qaban karaa. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa arrintaas waxay taabanaysaa, maadaama xukuumaddu cusub tahay, tallaabo la arki karo inay dakhliga gudaha wasaaraddu ka qaado. Waxaan kaloo wasaaradda kula daarmaynaa iyo dadka kaloo hadday joogaan hay'adaha dowladda u qaybsanba, waa ognahay mashaariic baa hadda miisaaniyaddeena ku jirta, sanadba waa dhacaan. Waxaa kaloo la yidhi 2 bilyan lacag ku dhow, wasaaradda qorsheyntu noo sheegtay maalin aan la u yeernay, baa jirta oo aan miisaaniyadda dalka soo gelin, oo la yidhi Soomaaliya deeq ahaan u joogtaa oo u soo gashaa, wax lagaga faa'iido oo aan rasmiyana aan dadweynuhuna ka jawaabi karin, dowladduna ka jawaabi karin. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa wasaaradda idinku garab taagannahay, maadaama aad dowladda xukuumad cusub tahay, arrimaha dhaqaalaha iyo finansigana aa wakiil uga tihiin, ina annaguna aanu gacan idinka siino dhanka shuruucda iyo talada iyo garab istaagga, idinkuna weji cusub aada la timaadaan. Aad baan ka rajaynayna. Annagu waxaas waa in waxaan idinka taageeraynaa haddii Alla idmo waxaad u baahataan oo dhanka xeerarka ah. Anugu sharci ma dhaho, sharciga maa sharcahullah baan u aqaan, sharci Ilaah baa inoo sameeyey, wuuna kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay dhaqaale ahaan buu ku filan yahay, dhaqan ahaan baynu ku filan yahay, aakhir ahaan baynu ku filan yahay, akhlaaq ahaanna waynu ku filan yahay. Waxa aynu inagu samaysanaa waa xeerar farsamo ah oo aan ka dhex baxayn Ilaahay sharcigiisa. Waxaan diyaar u nahay wixii intaas waafaqaya oo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna iyo ummadeenna kor lagu qaadayo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu barlamaankii labadii gole idinka xigno, gacan idinka siino. Waxaan kaloo ka codsanayaa khubrada iyo dadka aqoonta leh oo dhallinyarada halka iga muuqda labeenta ah ee far keliya fool ma dhaqdo, in dowladda gacan laga siiyo sidii dhaqaale aan isugu filaan lahayn. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa intii shirkan soo abaabushay. Waxaan kula daarmayaa isku duubni iyo isla xisaabtan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.